Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada Bollywoodka waxaa haysta megastar Salman Khan iyo aabihiis Saliim Khan oo cabsi xoogan dareemaya kadib markii ay soo gaartaan jabaad ku aadane sidii loo dilay fanaankii reer Punjab ee Sidhu Moose Wala, in dabcan sidaasoo kale loo toogan doono Salman Khan ayaa lasoo gaarsiiyey Saliim Khan. Sidaa darteed waxaa dhacda haatan booliska Bombay in la wargeliyey kiiskan, sidoo kaletana baaritaan xoogan ayaa socdo. Guriga Salman Khan Bombay ka degan loo yaqaan Galaxy Apartmentina waxaa la keenay ciidan fara badan. Sheekada lama dhayrsan karo. Waxaa la ogyahay 2 toddobaad ka hor in la toogtay Sidhu Wala Moose oo dhankaasi Punjab lagu toogtay. Saa darteed marka Saliim Khan fariinta soo gaarta hanjabaad waxay kusoo beegmatay xilli Salman Khan uu ku maqnaa dhankaasi dabcan Abu Dhabi, kana qayb qaadanaya abaalmarinta caankii IIFA. Salman Khan markuu soo laabtay, ilaalo xoogan ayaa la dhigay airportka Bombay, kadibna waxaa la keenay xaafadda Bandra ee uu Bombay ka degan yahay. Si kastaba ahaatee, haatan qoyskan way degan yihiin xaalad ahaan, laakiin banaanka amnigooda waa la sugayaa. Salman Khan uma aha markii ugu horeysay hanjabaad noocan ay soo gaarta, laakiin saaxiibada qiimo badan, Saliim Khan wuxuu leeyahay arrinkan lama dhayirsan karo, wuxuuna booliiska Bombay ku wargeliyay wiilkiis si adag in loo ilaaliyo, maadaama wax kasta ay dhici karaan. Sababta waxaa la ogaay pop starka ama fanaanka caanka reer Punjab qaabkii loo toogtay si saaran in lagu dilay, maadaama ilaalo uusan lahayn. Marka Salman Khan iyo qoyskiisa cabsi xoogan ay dareemayaan, wax kastoo kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca shaqadana, Salman Khan waxaa lagu waya toddobaadkan dhankaas Hyderabad inuu u duulo si uu ambaqaa jadwalka labaad ee filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali oo la daawan doono dabiiqada sanadkan, laakiin lama oga haddii jadwalkan la amba qaaday iyo haddii uu baaqan doono, maadaama haatan odayga guriga uu ku jiro, sidoo kaletana ciidan fara badan la keena Galaxy Apartment, iyadoo hanjabaadan halis badan loo arkay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty ciwaanada heesta kadib markii ku guuleystay abaalmarinta IIFA, gaar ahaan soo galootiga ama actorka ugu wanaagsan Bollywood ku cusub. Wiilkan wuxuu leeyahay weli wax badan ma aanan qaban, shaqo badana ii taalo. Waxaan u mahad celina ayuu ka dhawaajiyay guddiga IIFA iyo taageerayaasha Bollywoodka iyo codayn, sidoo kalena ii gartay ina atooraha ugu wanaagsan ee fanka soo gala sanadkii hore, laakiin wuxuu leeyahay shaqo badana ii taala ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tani wiilkan wuxuu sheegay inuu aada u jecel yahay jilaayaashay ka mid yihiin Tiger Shroff, Varun Dhawan, Ranveer Singh, jiilka Bollywoodka maanta iyo horumarka ay sameeyeen, maadaama ay dabcan isku darsadeen dance, jilini, action. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ahan Shetty filimkii koowaad wuxuu dhahay lagu magacaa Tadap lagu iga xiray waa wuxuu dhahay waxaan ku matalay door kooban jileen ahaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan rajeynaa mustaqbalka filimada aan soo saari doono inaan kusoo bandhigi doono inaan ku fiicanahay danceiga. Sidoo kale wuxuu dhahay shactirada iyo wax kasta inaan u diyaarsanahay. Marka wuxuu leeyahay Ahan Shetty waan diyaarsanahay. Sidoo kale tan wuxuu u mahad celiyey dabcan abaalmarinta caanka ama shirkadda caanka IIFA oo guddoonsiiyeen atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka kuwa soo galootiga ah ee fanka ku cusbay. Saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay maanta wuxuu ambaqaa jadwalka labaad ee filimkiisa xiisaha badan la wada sugaa, laakiin magacaan loo bixin hadda loogu yeero Vijay 66 oo ay la jilaysa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Bishii hore ayaa dabcan qaybo muhiima filimkan lagu duuba dhankaasi Hyderabad, haddana shaqadiisa waxay ka bilaabatay magaalada Chennai oo muddo dabcan bil socon doonta shaqadan xiisaha badan. Waxaa sidoo kale ku jira Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaanin Sarabta iyo jilayaal kaleeta. Mashruucan waxaa producer ka ah Dil Raju, halka dabcan Vamsi uu director ka yahay. Filimkana waa bilingual, waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamiil iyo Telugu. Thaman ayaa muusigada garaacayo. Sidoo kaletana feestada Pongal ama Sankranti oo ku beegan toddobaadka labaad ee Janaayo ayaa la daawan doonaa mashruucan xiisaha badan. Marka Thalapathy Vijay wuxuu rabaa niyajabkii filimkii Beast meel inuu iska dhigo, kuna soo laabtay Vijay filimkiisa 66aad oo haatan shaqadii si xooli u socoto, si dabcan waqtigii loogu talagala loo daawado. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka Vijay Deverakonda duubis ku bilaaba filimka lagu magacaaba Jana Gana Mana oo dabcan ay kula jirta xidigta caanka ee Pooja Hegde. Mashruucan waxaa directorka Puri Jagannadh oo weliba Vijay Deverakonda u sameeyey filimka Liger, kaasoo weli aan tiyaatarka la saaran oo action ah, lana daawan doono saaxiibada qiimaha badan 25-ka Agosto. Fariintiisu waa action iyo boxingka, laakiin hadda filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana waa filim dabcan action dhammaystiran ah. Vijay Deverakonda uu kusoo bandhigi doono awoodiisa dhanka actionka. Waxaa lagu duubi doonaa magaalooyin badan oo caalami ah. Shaqada koowaad waxay ka bilaabatay Bombay, Hyderabad, Chennai iyo sidoo kale magaalooyin caan oo ku yaal Yurub iyo bariga dhexaa filimkan xiisaha badan lagu duubi doonaa. Mashruucan waxyaabaha kale xiisaha gelinaya waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Vijay Deverakonda iyo Pooja Hegde oo kamid ah kuwa haatan lagu jeceliya fanka Hindiya inay kasoo wada muuqan doonaan. Filimkana qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado 3da Agosto 2023. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna ee maanta saameynta le waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filim lagu magacaabo Baab ayaa lagu wadaa 10-ka bishan Juun in lagu dhawaaqa, laakiin haatan si hordhac ayaa loo helay. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah markii la fiiriy raggii laga dambeyn jiray 80-aadkii, 90-aadkii, sida dabcan Sunny Deol, Sanjay Dutt, Mithun Chakraborty iyo Jackie Shroff. Waa film action ah, sidoo kaletana jilaal fara badan lagu soo dari doono raggii 90-aadkii iyo 80-aadkii laga dambeeyay. Kani waxaa le wuxuu noqon doonaa Expendables versionka oo Bollywoodska leeyihin. Waxaa ognahay filimkii Expendables laba qaybood laga sameeyey, Stallone rag badan rugcadaayaashii Hollywood ku tirsanaa 80-aadkii, 90-aadkii intay isugu imaadeen.
Ayay blockbuster ka dhigeen. Saa darteed mashruuca lagu magacaabo Baap waxaa sheeka ahaan diyaariyay film sameeya lagu magacaabo Vivek Chauhan. Haddana ilaa iminka si hordhac waxaa loo helay in Sunny Deol iyo Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff iyo Mithun Chakraborty filimkan saxiixdeen. Waa action waali ah, waxba laisku reeban doonin. Laba part loo kala bixi doono, qeyb laadanin ah iyo qeyb dabcan daacada ama atooryaal matali doonaan. Waxaa xiise badnaan doonta ragga lagu soo dari doono. Weliba waxaa la jiilka maanta kama soo muuqan doonaan, raggii 90skii 80skii laga dambeeyay keliya ayaa filimkan isku fara saari doonaan. Hadduu Alla idmane, 4 maalmo kadib ama 10-ka bisha Juun shirkadda Zee Studio maalgelinaysa xaflad weyn qaban doonta Bombay, kuna soo bandhigi doonta tiimka filimkan dhammaystiran. Laakiin hadda xog ahaan waxaa loo helay filimkan Baap in lagu magacaabo iyo afarta atoore aan sheegin inay kasoo muuqan doonaan. Waxaa laga yaabaa Sunil Shetty inuu kasoo muuqdo Balwaan. Waxaa laga yaabaa raggii hore adiga haatan activeka aanan ahayn ayaa laga yaabaa inay kasoo muuqdaan si ay filimkan isugu gadaan. Maybe xataa waxaa laga yaabaa Anil Kapoor iyo Govinda iyo inay kasoo muuqdaan, laakiin let's wait and watch, aan sugno filimka Baap. Aragtidiina ka dhiibta, yaa jeclaan lahayd in dabcan baanda ahaan loo kala baxo, laba part la kala noqdo si ay hilfa isugu qaadaan, gaar ahaan qaabka dabcan filimka Expendables oo kaleeto Hollywoodka in mashruucan loo dhigo ayaa laga yaabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka guuldarada wejiyalada, guushana wejiyalada. Shahid Kapoor wuxuu dhahay guusha macaankeeda waxaan kusoo arku ka dhawaajiyay filimkayga Kabir Singh hawada sare igeliye. Saa darteed wuxuu dhahay 3 sano kadib markii aan soo laabtay Jersey inuu guuldaro dabcan i gaarto, waxaan ka bartay, ka dhawaajiyay, cashar adag oo nolosha. Wuxuu dhahay maalinba wejiya leeda, laakiin wuxuu dhahay taasi waan ka gudbayaa. Xilli uu dabcan kasoo laabtay wiilka abaalmarinta caankii IIFA ee dhankaas Abu Dhabi lagu qabto, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay filimkiisa Jersey juhdiga faraha badan oo gelshay 2da sano ugu dambeysay, ugu dambeyntii flop inuu ka noqday inaysan isqaadan karin. Laakiin Shahid Kapoor wuxuu leeyahay guusha iyo guuldarada micno badan ee ku sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay Kabir Singh cirka sare u geeyey, halka wuxuu leeyahay filimkayga Jersey niyajab aan kala kulmay markuu guuldareystay. Sababta wuxuu dhahay filashada aan lahaa waxay ahayd in mashruucan guul wacan uu gaari karo. Marka Shahid Kapoor waxaan u rajeynaa soo laabasho deg deg ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waan ka xumahay guuldarada filimkeedii ku dhacday. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada baryahan waxaa haysta filimka Vikram oo Tamiilka, kaasoo blockbuster noqday Hindi oo idil haysta iyo daafaca caalamka. Waxaan ognahay Suriya inuu filimkan kasoo muuqanaya qeybaha ugu dambeeya, door wacan uu qaatay. Director Lokesh Kanagaraj ayaa sirta filimkan dabcan banaanka soo dhig. Wuxuu dhahay Suriya markii aan filimkan u bandhig inuu muuqaal yar ku yeesho wuu iga aqbalay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay haatan daawadayaasha markay daawadeenna way la yaabeen falcelin ahaan Suriya dabcan waqtigii kooban 5 minutka filimkan uu ku leeyahay iyo saameynta uu ku yeeshay filimkan. Kamaal Xasana kusoo laabta hogaamiye ka ah, Vijay Sethupathi, Fahadh Faasilna garab weyne siiyeen, laakiin highlightka waxaa qaatay Suriya iyo 5 daqiiq wuxuu ku yeeshay filimkan aan caadi ahayn. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa banaanka lasoo dhigay Suriya 5ta daqiiqa filimkan uu ku leeyahay in dabcan ay tahay 5 daqiiqo holace, ammaan ballaaran uu ku helay. Arrin kale xiisaale waxaa qeybkee saaxiibada qiimaha directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj wuxuu sheegay in Suriya filimkan wax lacag uusan ku qaadan, wuxuuna u sameeyey Kamaal Xasan dartiis, maadaama Kamaal Xasan uu taageero respect ballaaran uu hayo. Wuxuu dhahay dabcan wax lacag aan ku qaadanaya ma jirto. Wuxuu dhahay maadaama aad iyo aad aan u jeclay saaxiibkeyga Kamaal Xasan, wuxuu dhahay waa sir ama mudane aad iyo aad iga weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligii aan ku dayan jiray jilin ahaan. Wuxuu dhahay marka respect iita uu ka dhawaajiyey in dabcan aan kasoo muuqdo filimka Vikram iyo doorkiis Rolex oo aad iyo aad lagu amaan. Marka actorka Singham star ku caanbaxay ama Suriya filimka Vikram lacag muusan ku qaadan ee xushmadu u haya awgeed ninka lagu magacaaba Kamaal Xasan uu kaga soo muuqday filimkana aada lagu amaano doorka kooban uu yeeshay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka internationalka soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Jurassic World Dominion oo soo bixi doona Jimcada hadduu Alla idmo. Gudaha waqooyiga America iyo Hindiya laga daawanayo ayaa hadda weekendiga ugu dambeeya waxaa laga daawa suuqyada caalamka, waxaana u suura gashay filimkan ganacsi fiican uu sameeya sida haatan shaaca laga qaaday. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kusoo aadaa xilli la joogo summerka, Chris Pratt hogaamiye ka yahay. Waxaa kalsooni banaan lagu qabaa weekendiga squad gudaha America 165 milyan doolarka Mareykanka ilaa 205 milyan doolarka Mareykanka intuu udhexeysa inuu keeni doono. Dabcan waxay u badan tahay markaas inuu ka tilaabi doono Top Gun Maverick, sidoo kaletana uu gaari doono meel dhexe, Doctor Strange 2na uu u dhowaan doono markii laga hadlaya weekend ganacsiga haatan la qiyaasayo. Balse ilaa iminka, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga daawaday 15 suuq filimkan xiisaha badan, 10,000 oo tiyaatar ama shaashadna waa laga daawaday. Waxaa ilaa iminka laga daawo suuqyada ay kamid yihiin Mexico, Korea, Brazil, Italy iyo dalal kaleeto. Wuxuuna kasoo xariyay weekendigiisa kuwaad 55 milyan doolarka Mareykanka. Ogaada laakiin xisaabta kuma jirto waqooyi America, weli lagama daawan, Jimcada laga daawan doonaa. Suuqa lacagta ugu faraha badan ka keenay haatan Jurassic World Dominion waa dabcan Mexico, wuxuu kasoo xariyay 18 milyan doolarka Mareykanka weekendigan. Koonfur Korea wuxuu kasoo xariyay 15 milyan. Brazil wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 milyan bar doolarka Mareykanka. Italy wuxuu ka keenay 3.4 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan xiisaha badan waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimo badan, markii waqooyi America la saarana in ganacsi holac uu ka sameeyo. Saa darteed marka aan wada sugno.
Filimka xiisaha badan Jurassic World Dominion lagu kalsoon yahay in 1 billion milestone, darajada 1 billion uu gaari doono, maadaama la ogyahay labadii qaybood ee filimkan hore looga sameeyey in 1 bilyan ay ka tilaabeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maantadii hore waxaa idinka ilooba filimka Bhool Bhulaiyaa 2 maxaa u hirgalay. Mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay 10-ka maalmood ugu horeysa inuu kusoo xareeya 154 karoor. Sidoo kaleetana waxaa la cimri ahaantiis filimkan 170 karoor ilaa 175 karoor ayuu gaari karaa. Filimkan xiisaha badan weekendigiisii labaadna waxaa u suura gashay inuu soo xareeyay 13 karoor, sida haatan shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Darteed filimkan Kartik Aaryan hogaamiyey kaya super hit uu ka dalaci doonaa, wuxuu noqon doonaa blockbuster. Sidoo kalena suuqyada caalamka haatan wuxuu kasoo xareeyay 37 karoor iyo bar. Canshuurta kahorna gudaha Hindi wuxuu ka keenay 182 karoor iyo bar. Wadarta guudna worldwide gross filimkan haatan wuxuu marayaa 220 karoor. Waa filimka ugu horeeyay Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay kaasoo dabcan 200 karoor darajo ahaan gaaro ganacsigiis dibad iyo dal. Haddana wuxuu sii maraa 220 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.